Shacbiga ku dhaqan magaalada Looyacado oo maalinba maalinta ka dambeysa u muujinaya taageerada ballaaran ee u hayaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye, iyagoona maanta iskugu soo baxay dadweynaha magaalada Looyacado, caruur iyo ciroolaba, islamarkaasna cod dheer ku dhawaaqaya kelmadaha ay ku taageerayaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye, iyagoona iskugu yimid highwayga magaalada Looyacado, halkaasina ku soo bandhigay ciyaaro ay ku taageerayaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Ugu dambeyntiina waxay iska daba qaateen hadallo ay ku taageerayaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Dadweynihii halkaasi ka hadla ayaa waxaa ka mid ahaa dhalinyarta xisbiga Kulmiye ee magaalada Looyacado iyo sidoo kale haweenweynaha magaalada Looyacado ee xisbiga Kulmiye, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey sida ay ugu heelan yihiin xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye, islamarkaasna halkaasi ka ballan qaaday inay codkooga siin doonaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye.
Ilmo maalmo maalinta ka sii dambaysa ay cududeenu sii biirayso. Saa waxaanu arkaynaa in Lowyacdo mucaarad laga waayo. Soo saa maaha? Soo dhammaan Kulmiye ma tihiin? 13-ka bisha codkeenna waa inaan xisbiga Kulmiye mar labaad ku soo saarno. Saasoo inoo ballan maaha? Kulmiye wuxuu qabta miyaan qarinaa? Soo ma muuqato? Insha Allah wixii dhimanna mar labaad markaan dooranno wuu dhammaystiri doonaa. Taana waa kalsooni aan ku qaba.
Xusbigeennu ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. War codkeenna yaale, war codkeenna yaale. Dhammaan sidaasaynu isku ogaanaynaa dadkeenna reer Lowyacadee shucuurta iyo xooggooga iyo muruqoogaba xusbiga siiyey. Waxaan idin leeyahay sidaa unaynu ahaana dee weligeenba. Codkeenna yaale, war codkeenna yaale.
Xusbiga iyaga maxayday sharafta leh ee Kulmiya, soomaa walaalayaal? Annagu haddii aan nahnay xusbiga reer Looyacaddo, waxaan taabacsannahay eenu bannaanka u taagannahay waa xusbiga iyaga Kulmiye.
Iyagoo u heegan inay halkan u soo maraan, hiil iyo hoolla u huraya, dhiiggooga iyo dheecaankoogana u huraya xusbiga Kulmiya, sawmaa? Dhiiggeenna iyo dheecaankeenna maxaan u huraynaa?
Waxaan markaan saan tegey anigoo ahaa guddoomiyaha dhallinyarta ee ururka Waddani, waxba meeshaa ma yaalliin, wax meeshaa yaalla ma jirto. Kolka horena Kulmiyaan ahaa, waa saan tegey, meesha wax alla wax yaalla ma jirto.
Codkeena yaale, guusha yaale. Saabaan isku ogaynaa dee. Xamar dooni mayno, ninkaa ladan xaajigaa ladan lasoo lugoyna dooni mayno. Xaaji ladanbay, xaaji ladanbay kaana dooni mayno. Ninka Soomaaliya ku hadli garan la ee luuqadda Ingiriiska ku hadlaya, luuqaddiisii koowaad oo Soomaaliya ku hadli garanay, ma Ingiriis buu ku hadlaya, waa la saxayaa. Shalay xaggan buu yimid ahayd maahin Soomaaliga markuu ku hadlaya shicibka la hadlayay uu la hadli kari waayey.
Meesha saddex nin baa ku tartamaya. Calan loo carcarara iyo calanka Sheekh Muuse meelaha loo carara maaha. Saddexda nina meesha ku tartamaya, keebaa inoo wadi kara? Keebaa se ciriiriga naga saari kara? Muusaa naga saaraya, soo maaha? Kulmiyaa naga saaraya, soo maaha? Muuse Cabdiraxmaan Silci.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi kala qayb galay taageerada ay u muujinayeen xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye dadweynaha ku dhaqan magaalada Looyacado wasiirka xogeenka diinta iyo waqaafta Nuur Cismaan Guuleed, isagoona ugu dambeynta halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay gebi ahaanba ay taageersan yihiin xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye.
Xusbigana fikirkiisu waxa weeyaan Somaliland siduu horumar u gaadhsiin lahaa iyuu ka shaqaynayaa. Marka xusbigani ma aha mid kursi u socda, mid ma aha wax kale iyo dana gaara u socda, laakiin waxa uu socdaa horumarka dalka Somaliland. Taana waxaa ku tusaya dee madaxda loo doortay iyo kuwa kale kolkaan isgarab dhigno, dee wax isku dhowba ma aha. Innaga ahaan reer Saylac marka aan idhaahno Saylac ayaa yaqaana, Saylac ayaa yaqaana inuu magaciisu waaba Saylici.
Shacbiga ku dhaqan magaalada Looyacado oo iyagu aad moodaa inay maalinba maalinta ka dambaysa taageero ballaaran ay u muujinayaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Waa Cali Axmed Diiriye, wararka Ariel TV, magaalada Looyacado ee ku taala xuduudda u dhexaysa waddanka Jabuuti iyo Somaliland.